Calaykum waraxmatullaahi tacaala wabarakaatu. Dhegeystayaasheeda qiimaha iyo qadarinta mudan ee sida tooska hawada nooga dhegaysta amaba nooga daawada, si toosana nooga dhegaysta markaanu live ku jirno idaacadda CKC yodaalaba naga dhegaysataan mawjo dararkeedu yahay 93.1 FM Ottawa iyo nawaaxigeedaba, caalamka oo dhan si toosaa nagala socotaan barnaamijyadeeda Ciga Studio oonu ku leenahay social mediaga sida YouTube-ka ee Twitterka iyo Facebookaba. Daawadayaal amaba dhegaystayaal, waxa aanu booqosho ku tagnay maalintii Jimcaha ahayd ee waa isla bishan aynu ku guda jirna ee masaajid ka mid a masaajidada ku yaala magaaladan Ottawa oo aanu salaadii Jimce kala qayb galnay bishan 7deedii maalintii Jimcaha ahayd. Masaajidka aanu tagnay waxaa ku yaala magaaladan Ottawa, gaar ahaana dhinaca southka. Runtii masaajidkaasi waa masaajid ay ummadda Soomaaliyeed gacanta iyagoo ku hayaan, dhowr iyo tobankii sano ugu dambeeyeyna ay iyagu runtii u adeegayeen ummadda Soomaaliyeed, hadday noqoto wakhtiyada Ramadaanta oo ay bisha dhan afuriyaan saa'imiinta amaba dadka sooman ee runtii muslimiinta ah, Soomaali iyo dadka kale ee muslimka ahba. Runtii waxaa muddooyinkii ugu dambeeyey ay ku soo biiriyeen masaajidka in lagu maydho meydka markuu qof dhinto, in la geeyo goobtaasi oo lagu maydho, deetna halkaasi iyo xabaasha looga sii galbiyo meydka. Haddaba iyaga oo sameeya runtii waxtarka intaa leeg ee ummadda Soomaaliyeed ugu fadhiyaan, ahna masaajid ay maanta ummaddii Soomaaliyeed gacanta ay ku hayaan, ayaa waxaa runtii markii aan warbixin weydiinay xaaladda masaajidka iyo fariimaha ay la wadaagayaan ummadda Soomaaliyeed ee degan Ottawa iyo nawaaxigeeda iyo guud ahaan caalamkaba, waxaa runtii mas-uuliyiinta masaajidka oo aanu la kulannay ay ka dareen celiyeen xaalad masaajidka ku gadaaman, taasi oo ah in charity-ga masaajidka lagala noqday, dowladda Canadana ay kala noqotay. Haddaba maxaa sababay iyo maxaa kalifay in lagaga noqdo? Waxa aan waraystay Cali oo aanu ku booqday masaajidka uguna tegey. Waraysigii aniga iyo Cali na dhex marayna sidan tan ayuu u dhacay.
Alxamdu lilah wasalaatu wasalaamu calaa rasuuliillah, allahuma salli calaa Maxamed. Walaalayaal dhammaantiin, waxaan idin leeyahay assalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Waxaan idinkala soo xiriirnay oo maaragta maanta uu noogu yimid walaalkeen Maxamed oo marti noogu ah Masjid Salaam, na weydiiyey masaajidka iyo xaaladihiisa iyo howsha ka socota masaajidka. Waxaa waay horta waa masaajid communityga Soomaalida ay leedahay, ummadda muslimiinta dhanna ay ku tukadaan. Waa masaajid aad wax badan ugu qabto communityga. Xagga Ramadaanka iftaar uu bixiyaa. Waa the only masjid 7da beri, 7 days, bixiyo iftaar, bisha dhan oo Ramadaanka bixiyo iftaar. Meelaha kale waxay bixiyaan weekendka kaliya. Masaajidkan waa masaajid maaragta hadda wuxuu leeyahay last 2 years meesha meydka lagu dhaqo. Dadka muslimiinta, especially Soomaalida, haddii aysan waxba haysanin ama aysan awoodin ama ay dad iska yihiin tabar daran, xataa masaajidka ayaa howlahaas facilitate gareeya oo u qabta. Marka masaajidkii waxaa dhacday in dowladda Canada ay ku eedeysay, especially CRA da, in ay maaragtay ay culummo keentay, culummadaas oo magacyadooda la kala yiraahdo Bilaal Philip, Osama Dahabi, Siciid Raage iyo wadaadkan la yiraahdo Cabdalla Xakiim Kuwik. Waa culmo waaweyn oo diinta meel weyn uga jira, markasya leh, wax qabta masaajidada dhan ee muslimiinta ee gobolkan Ottawa yimaada. Masaajidkeenna maaha masaajid kaloo xataa warqad loo dira ma jirto ama lagu eedeeyey. 2009kii aad keenteenaa la yiri, maantana waa 2018, 19, 20. Waxaana laka ceshtay warqadii charity-ga. Arrintaa waxay noo keentay dhibaato badan oo xagga maaragta dadkii donation masaajidka sii jiray in maaragta ay ku waayo masaajidkii. Marka waxaan codsanaynaa haddaan nahay communityga Soomaalida iyo masaajidkii in dowladda Canada ay noo soo celiso charity-geeni without condition, sababta waxaa masaajidka waa meel communityga u baahan tahay, kamana maaranto. Marka maanta waxaan idaacadda kasii daynaynaa in maaragtay masaajidka u baahan yahay charity-giisa in loo soo celiyo. Wax badan buu qabtaa, wax badan uu ku waayay charity-gaas darteed, because tax-iga, canshuurtii, wax kasto cirkay aadayaan, oo dadkii xataa bixi jira lacagta haddaad rasiid u qori karin lacag ma bixinayaan. Marka dhibaato badan oo xagga financialka bay gaarsiisay geedaa lagala noqda. Sababta keentana waxaa waaye, runtii qof walbana wuu dareemi karaa oo Soomaaliya dadka aan ka dhalanay, Soomaalida waa dad aada tafaraaruq uga buuxo xagga diinta, xagga maaragtay socialka, dhan walba. Marka taabay ka faa'iidaysay dowladda Canada.
Oo ay uga qaadatay maadaama ay aragtay inay communitygu daciif yihiin, sababtoo ah masaajidada kale ee ummadaha kale ee Carabta, Bakistaanta, Hindida, Bangaaladeshta gacanta ku hayaan ma aadi karaan, oo dad waa dad isku duuban oo midaysan. Dhibaatada weyn ee masaajidkan lasoo darista waxaa waaye waa midnimo xumada, tafaraaruqa, kala taagnaanta, qabiil isku haysashada, xataa wuxuu gala qabiilkii culummada. Maanta dhibaatada ayaa Soomaalidii ku habsatay, dowladdana way uga faa'iidaysatay oo markay aragto qof daciifa waxaa waaye waxay rabtay ku suubisaa. Masaajidkan waa masaajid kaliya ee maaragta maantay wax ku saabsan argagixiso ama la xiriira aan laga hagaajin, weligeedna laga samaynin. Marka dowladda inay maaragta waxaas ku ay sharci ay ka dhigatay ay ku xukunto oo masaajidka uga ceshato waa wax aada looga xumaado. Waxayna ka timid waa communityga, kama imaanin meel kale, iyo nafta communityga iyada gudaheeda. Sababta waxaa waaye aad bay u kala qaybsan yihiin. Dhibaatadaas baana communityga haysata. Ummadda waxaa isku wadi jira culummada, culummada laftirkoodii oo qabiilkii galay, ayakiibaa maantay ummadihii iyo balaaye iyo jinni la kala saftay. Dhibaatadaasaana keentay in maantay ay noqdaan dad daciifa oo wixii la rabo laga sameeyo meel kastoy joogaan caalamka, wadanka ha dhihin, dibadda ha dhihin, gudaha ha dhihin, meel walbay joogaan waa dad aad u liita oona daciif ah, ayakaana isbida. Waana mahadsantaha, Maxamed.
Marka Calow, ma masaajidka ma qabiil baa soo galayo, qabiil baa lasoo qabsay, sida aawadeed baa lagaga qaaday miyaa charity-ga?
May, wax qabiil naloo kaga qaata ama wax soo gala ma jiro, laakiin waxaa naloo kaga qaatay gaalada. Dad baa warka u geeya oo ayna u sheegaan inay Soomaalidu kala qaybsan tahay. Sidaa baa looga qaatay inay community daciifa tahay moogiyo qabiil soo gala masaajidkan ma jiro. Weligiis qabiil layskuma qabsan, weligiis qabiil dhibaato kama dhicin, laakiin waxaa dhacay inay Soomaalidu qabiil u kala qaybsan tahay, iyadoo og dowladda Canada ay ka faa'iidaysanaysay ka ceshato charity-ga communityga. Kuma dhacdo communityada kale inay ka ceshato because waa dad isku duuban.
Waa gartay. Marka ma jirta wax lacago oo leley waad lunsateen oo masaajidku u lumiyey, sidaa aawadeed laga qaadi karaya, ma jirta?
May, ma jirto. Waa un culimo baa keenteena nalaleeya nola ku haystaa culummada aan kuu soo tiriyey. Culummadaana masaajid kastay tagaan ilaa maanta oy tahay 2020-ga, waxay tagaan masaajidada Carabta, Bakistaanta, Hindida, Bangaaladeshta. Xataa warqad looma dirin laleeyahay maxaad culummada u keenteen. Ha.
Dhanka kale, maraan Cali weydiiyey bal isla dowladdan Canada iyo runtii waxaa jira mas-uuliyiin xildhibaano xaafadda uu masaajid ku yaalo oo walow ay Soomaalidu u badan tahayba xaafaddaasi ay soo doortaan sida Manganti oo kale, bal inuu la xidhiidhay waxna ka arrintan uu uga soo bandhigay inay wax ka qabtaanna, wuxuu iigu jawaabay sida tan.
Waa isku dayna inaan la xiriirno ninka MP-ga noo aho baarlamaan ku jiro Maganti, waa idinka caawinaya huu yidhi, laakiin markuu arko inaysan ummadda ummad isku duuban ahayn waxba kuma qabanayo. Laakiin markay ummadda xafiiskiisa wada tagto ay tiraahdo annaku kuma siinayno cod ilaa aad masaajidka usoo celiso warqadiisii, wuu yeelayaa. Marka waxaa jira tafaraaruqa ummadda ku jira unbaa looga faa'iidaystaa meel kastoo joogaan. Xataa waddanka fiiri maanta dhibaatada ku haysato ummaddii, waxaa looga faa'iidaystay kala taagnaantaas oo maaragta ay yihiin maanta dad ku dulaysan meel kastay joogaan.
Waa gartay. Ma jirta. Sidoo kale maraan Cali weydiiyey su-aal la xidhiidha bal dhinaca communitiga Soomaaliyeed, maadaama magaaladan Ottawa uu leeyahay community Soomaaliyeed oo arrimaha ummadda Soomaaliyeed runtii u adeega, bal inay la xidhiidheen oo ay wax ka weydiiyeen amaba ay arrintan u soo bandhigeen, waxaa iigu jawaabay Cali.
Waa la xiriirnay, laakiin communitygu keligeed waxba ma qaban karta hadday ummaddu isku duubnayn runtii.
Guntii iyo gunaanadkii waxaan Cali weydiiyey bal dadweynaha daawanaya ee Soomaaliyeed in uu runtii la wadaago fariintiisa uu u soo gudbin lahaa unaga dareen celin lahaa xaaladan masaajidka ku gadaaman ee uu sheekhu ka hadlayo. Waxa aanu uu iigu jawaabay.
Wallahi waxaan usoo jeedi lahay qof walba maaragtay inuu maaragtay arrintaa ka dhiidhiyo ama uu ka gubto, uuna maaragtay MP-ga iyo meel kasta oo unity noqdaan oo meel kastoy joogaanna ay dowladda la xiriiraan, dhahan sidee ku dhacday inaad masaajidka kaliyahoon leenahay community ahaan aad ka qaadatiin, oo ay la xisaabtamaan. Markii la gaaro vote-ka ay dhahaan ma idin vote-eyna ilaa masaajidkeenna aad usoo celisaan sharcigiisi.
Marka ma jirta wax isku daydan in la xidhiidhaan Canada lafteeda?
Oran lahay ha loo duceeyo in Ilaahay usoo celiyo masaajidka. Midda kaloon u sheegana waxaa waa inay isku duubmaan, midoobaan. Qabiilku wax oo qiimo leeyaha ma laha. Waa ujeedin 30 sano waddankeena waxa meesha uu yaallo maantana maaragtay aad indhaha ku aragtiin oo maaragtay waxaan qabiilkuna wax cudura uu yahay. Ilaahay subxaana watacaalana waxaan idinkaga baryaa inuu idinka daaweeyo ood mid noqotaan ood united noqotaan ood maaragtay u duubatiin inaad u istaagtiin meel kastood unity suubisiin ood isku xirnaatiin si aan waxaanoo kale idinkugu dhicin dulliga ah. Waa mahadsantihiin.
Odayaal, idil ahaan intaasi waxay noogu soo idlaaday barnaamijkii Aanu ka soo diyaarinay masaajidka Assalaam ee ummadda Soomaaliyeed ay gacanta ku hayaan. Waa iskuduwaridkii iyo daadihintii Maxamed Axmed Cige oo idin leh isma dhaafno, ismaqal dambe xiise leh haddii Allah awoodda lanugu simo. Asalaamu calaykum waraxmatullaahi tacaala wabarakaatu. Halkani waa CKCU iyo Cige Studio oo in leh nooli kulantee.